Hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu sagootiyeyey ardayda dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2017 ee dugsiga Faarax Oomaar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen Rooble oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, waxaanu kula dardaarmay ardayda ka qalijabisay dugsigan inaanay waxbarashadu dhammaan ee halkaa kasii wadaan.
Xilligayagii habluhu kumay jirin, inamo khaasa ayaannu ahaan jirnay, laakiin waxaynu Ilaahay ku mahadinnaa maanta in 130 arday oo form four oo hablaahi ay ka qalinjabinayaan dugsigii Faarax Oomaar, inamaduna 180 ay yihiin. Halkaa waxaynu ka cabbiri karnaa markaa in waxbarashada Somaliland 99% ay kor u kacday oo ay dhaanto xilliyadii gumaysiga. Marka ardayahay, waxaan idinku gowaabinayaa inaydun u babac dhigtaan imtixaanka qalinjabinta sannadka afraad ee dugsiga sare ee Faarax Oomaar.
Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsiga Siciid Cabdi Shiil oo sheegay in dugsiga Faarax Oomaar sanadka 2017 ay ka qalinjabiyeen arday tiradoodu gaadhayso 280 arday. Waxaanu sheegay inuu dugsigani ka mid yahay dugsiyada ugu waxbarashada wanaagsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sanadkan waxaa qalinjabinaya 280 arday oo 130 arday ay yihiin hablo, 150-na ay inama yihiin. Waa la isku soo dhodhowaaday. Berigii hore waxaa la odhan jiray waxbarashada hablaha kor u qaada. Maanta annaga hablaha iyagii heer sare ayay marayaan, tiradii inamadana way ku dhowaadeen, tiradii inamadana way ku dhowaadeen iyo tiradii habluhu. Guul baanan u rajaynaynaa dhammaantood. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu Faarax Oomaar noqdo hormoodka dugsiyada, insha Allahu tacaala. Ardaydana dadaal fara badan bay sameeyeen, imtixaano fara badan bay soo galeen, ilaa iminka si fiican bay wax u dhigtaan, wax loo akhristaa. Waxaanan rajaynaynaa guul weyn oo hor leh ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa kale oo munaasabadan iyaguna ka hadlay Xasan Shahar iyo Timbaro oo halkaa ka soo jeediya hadallo isugu jira dardaaran iyo talooyin ay u soo jeediyeen ardayda dugsigan ka qalinjabisay. Munaasabadan ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan, waxaanay dhammaantood kula dardaarmeen ardayda inay sii wadaan waxbarashadooda, islamarkaana ay ogaadaan waajibaadka iyo xilka ka saaran dalka iyo dadkooda.